Dominik Szoboszlai iyo Sergi Roberto. Xalay waxay ahayd habeenkii Barcelona iyo Liverpool ahayd xalay. Labadaba waxay sameeyeen bandhig cajiib ah xalay sameeyeen, weliba playerskooda. Weliba waxay ahayn kulmo xiiso badan leh. Wuxuu ahaa mid La Liga u ahay oo Barcelona ee dhibca kusoo ceshtay, ku guuleystay. Midna wuxuu ahaa midkay semifinalka ay ku tageen kooxda Liverpool. Niyo Chelsea waraa u yaalla weliyo. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodal uu karaal noqdo, guushii xalay Barcelona, xasuusintii xasuusi u gel xalay Sergi Roberto. Roberto waxyaaba fara badan aan ku xasuustaa, kulamo dhowr oo waaweyn oo maanta aan la iloobi karnaa jiro uu caawintoodana ka qayb qaatay, dhaliskoodana ka qayb qaatay, weliba comebackii ugu weynaa adduunka ninka goolkaas dhaliyay uu sameeyey uu ahaa. Ma jirin comeback ka weynaa midkaas. Haddaa ii keentana waa isduuga. Comebackii Barcelona ee PSG oo aaba Barcelona ee Neymar intuu figta xilliga waqtiga ugu dambe uu soo qaaday aawe, uu Roberto raacina aawe, habeenkii mucjiso ahay, habeenkii PSG la rabay UEFA Champions League aawe. Yaa warka ugu daalinin. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa Liverpool iyo Barcelona. Haddii aadan muuqaalka weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biri channelka oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambarka ku furto. Waa mahadsantahay. Horta xalay Liverpool waxay ciyaaraysay quarter finalka tartanka Liga Cupka. Chelsea waxba has dhihina, yacni anaga kan keena waay waa qaadana, cid ku kala weyn oo ku jirta ma laha has dhihina. Liverpool way soo baxday, weliba isku aadka xitaa waa la sameeyey, waa kuu sheegi doonaa isku aadka. Xalay Dominic Szoboszlai wuxuu u dhaliyey gool cajiib ha uu dhaliyey oo qaac ah. Ninkan goolashna, ninkan kulan walba yuusan muuqanin, haddana goolashuu dhalina aqliga laga diiday. Gool noocan oo kale ah waayadan lama dhaliyo. Valverde aad ugu badan oo dhaliyo. Badanaa marka ma aha badanaa hadda waqti xaadirka ciyaartooyda jirto darbi waxaas kama helaan, yani fashion iyo cag iyo fikir la raadiyeen. Laakiin Szoboszlai kulan walba ma muuqanayo, laakiin goolashuu dhalinayo inta badan goolashu u dhaliyey waa qaac waay. Marka Liverpool yani kulanka xalay ay dheshay waxay sameysay dhoolatus military, mataqaanaa, laba yani marka laba wadan siyaasiyiin oo kale ama ay isdagaal rabaan, wadankan hubkiisa inuu soo bandhiga. Liverpool 23da bishan iyadoo ciyaari rabto oo la ciyaari rabta Arsenal, kulankaas ma ogtihiin? 23ka bishan weliba Sabtida ciyaarayeen Arsenal iyo Liverpool, kulan Premier League ah. Abaa waaba goolasha xal looma kala harin. Waxaa dhaliyay Jones xal habeenkiisii ahayd, laba gool u dhaliyay. Waxaa kaloo gool dhaliyay Cody Gakpo, asagana waa dhaliyay. Goolka yaali Maxamed Saalax asagana waa dhaliyay. Waxaana kusoo xiray Jones. Xalay waxay ahayd habeen ee Liverpool goolal fara badan ee dhalisay ahayd oo ah shan gool. Kooxda la liyaa mataqaanaa ma ahan yani Luton ma ahan, Ewlo ma ahan, waa West Ham, waa oo mid kamid ah kooxaha Premier League ku jirta waay. Marka tartankan asoo ah League Cup, waxoogaa koobka ugu yar kamid ah, haddana wuxuu yahay tartan xiise leh. Waxaa dhadhan ku yeela mataqaan tartankan Chelsea oo habeen naxas badisay oo quarter final ciyaaraysay waxay tagtay semifinal. Caawana waxaa quarter final ciyaaraya iyo kooxda Liverpool waxay tagtay iyo semifinal. Waxay ka dhigan tahay haddana xariifin waa kuwa isku adka. Waxaa la isku aadiyay Chelsea iyo Middlesbrough, waa ku muuqda isku aadka. Fulham iyo waxaa la isku aadiyay Liverpool. Waxay ka dhigan tahay haddii labadan Chelsea iyo Liverpool ay soo wada badiyaan, ay soo baxaan final, inay isugu imaan doonaan final qurux badan inaan daawan doono oo ah Chelsea Liverpool. Midda kale, wax qurux badan ma jiro. Chelsea Liverpool markay ciyaarayaan waxaa yaqaan dadka daawana yaqaan waa eber eber iga dhaleen, baraajiga dhaleen, ilmaha ka bishtaanba. Wallahi u fiirso Liverpool inta kulle ciyaareen waa fiiri kartaa walaa jadwal timetable. Waxaan leedahay dhulul may kala iibsanaa. Marka kulankaas taageerada Chelsea waxaa dhaha, yani kuwa Chelsea taageero dhahaya arkayo kan keeni waay. Horta ku duceysta in Liverpool inay soo harto, Fulham soo harto. Fulham Everton ka soo badisay. Marka ku duceysta in Liverpool ay soo harto. Haddii baalka inay qaadin aragtiin waay, haddii kale xaniini Fulham iska celi Liverpool elbo eber eber shaqadiina labadiina. By the way, marka aa u soo laabto kulankii xala xamaasada badnaa ee Barcelona iyo Liverpool. Horta hal mid idinkaga jawaabaya. Dadka badanaa yani qaara ila soo hadla subaxii markaa soo kac WhatsApp, ciyaarta markay dhamaato waa iska seexda. Dad ay dhaa taaga below ciyaarta caawa ka soo hadal isla caawa. Ciyaar 5 saac soo galayso oo 7 saac meelahaas dhammaanayso, haddii muuqaalkeeda lasii diyaariyo 8 saac ay tagayso, yaa daawanaya muuqaalkaas? Marka waa sababta ani fiiri, kulanka markuu yahay Champions League oo kale ama kulan weyn markuu yahay, dadka way soo wada jeedaan, waa samayn karaa. Laakiin sababta ah xilligaas muuqaal usoo gelin waxay tahay inta badan dadka ma soo jeedaan. Marka muuqaalkii waxaa arkaysaa 1000 qof ee laa garaysa, arkay muuqaalka 1000 qof laa garaysa, halka marka hore muuqaalkii oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ee 1000 sii laa garaynaysaba, ma garatay, iyo ka badanba. Marka waa sababta keliya muuqaalka uu soo geliyo 4 saac, 3 saac xiliyadan oo kale habeenka marka ciyaarta dhacdo. Markay kooxaha hore ciyaarayaan 4 saac muuqaalka kusoo nastaaba, waana xilli ugu fiican muuqaal la soo geliyo waay iyo dadka inta badan soo jeedaan. Marka taas dad badan oo aan fahansanin waxaan rajaynaya inay fahmeen. Haddiise kulanka kulan weyn uusan ahayn oo maanta tusaale kale Real iyo Barcelona hadduusan ahayn, iska seexo hadduu Ilaah yidhahdo, anaa insha Allah waa la khayrahay. Adin seexa marka waa baryo muuqaal kuu soo sameynaa. Marka intaas idin soo sii rabay muuqaalkii aa gudgala. Marka xalay Barcelona habeenay u ahayd horyaalkan liiga ah. Waxay ogtiin xifaaltankiisina aad u sareeya. Barcelona kulmadii ugu dambeeyay inay la kulmaysay bareejooyin saxiix iyo guuldarabo iyo nijab, laakiin xalay waxaas way soo idlaatay oo waxaa soo gabay waxaas Sergi Roberto.
Wuxuu Sergi Roberto sameeyey waxaa iiga daran ninkan waxyaabaha fara badan ee dadka ay ku xasuustaan. Ninkan nin weyn waa, wuxuu ka dambeeya jilkii Messi, ninkan ka dambeeya Neymar uu ka dambeeya. Ninkan kabtanka waa isaga Sterling mise ka dambeeya malinaba saas ma xasuusti. Wixii jira waa isoo sheegi kartiin. Xalay maxaa dhacay? Laba jeer waxaa la Barcelona badbaadiyey. Gool Raphinha dhaliyey, isla markii waa laga bareejiyey oo 41 daqiiqa markaa maraysa. Haddana 60 daqiiqo Sergi Roberto dhaliyey, 7 daqiiqo Gonzales haddana ka dhaliyey, 83 daqiiqo kubad qurux badan loo dhammaystiray oo ka imaada Robert Lewandowski uu ku taabtay, uu dhaliyey goolkii ugu dambeeyey uu dhaliyey 83aad, midkaasoo Barcelona u sababay inay guuleysto. Laakiin xalay Barcelona iyadoo guushaas gaartay haddana weli ma soo dhowo oo waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ay ku jirtaa. Fiiri horyaalka inuu sanadkan uu shidan yahay. Waagi hore Barcelona iyo Real la isdaba jiray iyo mar mar Atletico ah, laakiin hadda waxaa soo dhamaatay. Hadda koox mucjiso ah yani oo Man City walaasheed ah aaba maara loola yaabo kaalinta koowaad maba ka bixisaba. Koowaad waxaa ku jiro Girona, labaad waxaa ku jiro Real Madrid, saddexaad waxaa ku jiro Barcelona, halka afraad ay ku jirto kooxda Atletico Madrid. Marka xalay Barcelona waxay u ahayd habeen qurux badan leh, wayna guuleystay runta. Haddii badi lahayn khasaare u ahaa weliba nijab. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Haddii aad muuqaalka la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dhahan ilaa barteen YouTube-kana subscribe saarto oo aad gambeelka u furto. Midda kale, YouTube-ka wuxuu noqday meesha ugu weyn oo muuqaal aan soo geliyo. Facebook waa labaad, halka TikTok uu noqday saddexaad. Marka si aad u daawato muuqaalkayga ama kan ugu horey ama muuqaalada si aad u daawato oo aad noqoto qofka ugu horey, haddaan rabtid inaad noqotid, YouTube-ka Taaga Bella ku qor oo subscribe leh, gambeelkana furo. Haddii ay marka hore ku jirtana meeshaas waaba ogtihiin in ay tahay meesha ugu horeyso. Marka haddii aadan ogeyn, Taaga Bella ku qor. Dad badan weydiina waa arkay, wuxuu saaran yahay TikTok profilkiisu saaran yahay Taaga Bella. Haddaa ku qortid istaa ugu horey kuu soo baxayaba. Marka meel kastaa kale kartaa. Marka YouTube subscribe saaro. Keliya waxaa inoo dhiman inaan 30,000 gaarno. Waxyar noo dhiman 30,000, waxyar noo dhiman. Waa mahadsantihiin.